الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، باب تحريم العقوق وقطيعة الرحم. Waxaanu halkan ka guda gelaynaa taxriimi alcuquuqi, caasil waalideynka xaaramnimadiisii, xaaramtinimadiisii, caasil waalideynka xaarimtinimadiisii iyo wa taxriimi qatiicati araximi, qaraabogoysnimada xaaramtinimadeedii ayuu u baab yahay baabka. Qofka inuu waalidiintiisa ku caasiyo, labadii dhashay iyo wixii kasii hooseeyaba iyo wixii kasii sareeya, awoowe, ayeeyo, hoosuu soo dhaadhac, habaryar, adeer, wixii la mida. Baabka kaas ayuu ka hadlayaa iyo qaraabadoo la gooyo. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum can iliimaani, in tawallaytum, inaad jeesataan, can iliimaani, iimaanka aad ka jeesataan, aw an tufsiduu, aad qastaan oo fasahaadisaan, fi lardi, dhulka, wa tuqaticuu, aad goysaan, arxaamakum, qaraabadiini. Ulaa'ika, kuwa iimaanka ka jeestay, dhulkana qasaaya, qaraabadana goynaya, alladiina, kuwii weeye, lacanahum Allahu, Ilaah baa lacnaday, oo fa asammahum, Ilaah baa dhegahooda tiray, xaqa maqli maayaan, wa acmaa absaarahum, araggoodana daboolay. Kuwaa sidaasoo kale caynkaa ah, Ilaah dhegihii buu tiray oo lacnad buu ku riday, dhegihiina wuu ka tiray sidaysan xaqa u maqlin, araggiina wuu ka daboolay, xaqii waxay arkayaan haba yaraatee ma jiraan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina, kuwa, yanquduuna, burinaaya, cahda Allahi, Ilaah ballankiisii, min bacdi miithaaqihi, markii la adkeeyey ka gadaal. Ballantu maxay ahayd marka ay burinayaan? Ay waxa weeyaan maa cahadahu Allahu ilayhim, waxay Rabbi uu kula ballamay, min altakaaliifi ka mida iyo walaxkaami. Takaaliifta waxa weeyaan takaaliifta waxyaabaha waajibaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kala ballamay. Waajibaadka waxaa ka mid ah waalideynta xaqooda la ilaaliyo, la dhowro, iyo muslimiinta xuquuqda ay kugu leeyihiin in la ilaaliyo, taa ayaa ka mid ah. Marka ballankii way buriyeen bacdamaa awthaqahum bihi min alaqraari waalqubuul, bacdamaa markay qirteen ayna aqbaleen ballankii ay galeen ka gadaal unbay buriyeen. Marka Rabbi wuxuu leeyahy: waladiina, kuwa, yanquduuna, burinaya, cahda Allahi, Ilaah ballankiisii, min bacdi miithaaqihi, adkeen markii la adkeeyey ka gadaal kuwa burinaya, oo wayaqtacuuna, goynaya, maa amara Allahu, Ilaah wuxuu faray, bihi maaga, an yuusala, in la xariiriyo, wa yufsiduuna, qasaaya, fi lardi, dhulka gudihiisa. Ulaa'ika, kuwa iyaga ah waxaa u sugnaada weeyaan, ulaa'ika kuwa, lahum allacnatu, raxmadda Ilaahay, raxmadda Ilaahay mid laga dheereeyo weeye, naxariista Rabbi mid laga dheereeyo weeye kuwa iyaga ah. Walahum, waxay leeyihiin, suu'u daari, guri la dega kan ugu xun bay leeyihiin, guri degaan ahaan loo dega midka ugu xun ayay leeyihiino, waxna weeyaan jahannamo weeyaan, walciyaadu billaah. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga kaliya maahaane, axad kale aysan mudnayn in la caabudo oo Rabbi kaliya maahaane. Wa bilwaalidayni ixsaanan, Wa axsinuu, wanaajiya, bilwaalideyni, labada waalid wax dhashayna, ixsaanan, wanaag u wanaag fala weeyaan oo wanaajiya. Imaa yabluganna, haddii uu gaaro, cindaka, agtaadii, alkibara, duqnimo agtaada hadduu ku weynaado, axaduhumaa, midkoodii, aw kilaahumaa, ama labadoodii, falaa taqul lahumaa, labada waalid ha u dhihin, uffin, waa ereyga ugu yar laysku canaanto, ha dhihin labada ku dhashay buu Rabbi leeyahay. Walaa tanharhumaa, hana canaananino oo ha ciilciilin labadaada waalid, ha guulguulin markay waayeelooweyn. Adiga hadduu Ilaahay awood iyo xoog ku siiyey, ha ka caana maalin labada waalid, hana guulguulin, hadalla xunxunna ha dhihin. Waqul lahumaa, waxaad u tiraahdaa, qowlan, hadal, kariiman, wanaagsanoo qurux badan. Waqfid, raarici, lahumaa, labada ku dhashay, janaaxa dulli, dulli garabkiisii. Bimacnaa dulliga waxa weeyaan jilacsanaan weeyaan, min alraxmati, naxariista xaggeedii. Markay kuu yeerayaan iyo markaad wax u qabanaysaba intaba ha dhibsaninoo si dabacsanaan oo jilacsan oo qurux iyo wanaag ay ku sugan tahay waxa weeyaan kula dhaqan waalidiintaada. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyo, irxamhumaa, irxamhumaa, u naxariiso labaday dhashay, kamaa rabbayaanii, siday ii barbaariyeen, sagiiran, anigoo yar, waagaan yaraa siday ayagaba ii soo koriyeen, Ilaahu sidaasoo kale ugu naxariiso. Laakiin maanta bilcagsi baa dhacaysa. Waalidiintu markii aad yarta aad bay kaaga fikirayaan noloshaadii, waxbarashadaadii, inay kaa dhigaan qof weynoo caaqil ah, wax qabsan karo, ilaa ay kaaga xaqiijiyaan, ay kuu guuriyaan, dadaalkaaga unbay haynayaan. Laakiin adu markaad weynaadnaadna waxa weeyaan waxaad ku talagelaysaa sidaad ayaga u aasi lahayd, sidaad u duugi lahayd, inay macnaha ay deg deg ay ku dhintaan aad isdhaafin lahayd. Bilcagsi weeyaan taa iyada. Marka waxa weeyaan waa arrin khatarteeda aad u leh. Waddamada marba waxay ka dhacdaa layidhi, nin gaal ayaa hooyadiisii lacag taqriiban 80,000 euro miyaa ma aqaan ay hooyada haysatay, laakiin waayeel bay ahayd. Marka isaga iimaan ma laha, in badan buu dhaqsanaa hooyadiisa inay dhimato, aad buu u degdegayay. Maalin maalmaha ka mid a hooyadii gaari baa dardaray, darawalkii wuu qaaday, dowladdii baa timid, cisbitaalkii baa la geeyey, hooyadii waxaa la geliyey meelaha lagu xareeyo, farandeeradii baa la geliyey. Ninkii isagii ahaa maxkamaddii baa la geeyey, waa la baarbaaray, waa la sii daayey. Khaladkiisu wuu qirsan yahay, waa la iska sii daayey. Duqdii markii waa la aasay muddo ka gadaal. Wiilkii wuxuu maqlay hooyadiisa inay dhimatay, isagiyaa wax ka aasayba. Markuu soo aasay ka gadaal wuxuu u duceeyey ninkii hooyadiisa dardaray oo dilay. Wuu ii fududeeyey buu yiri ninka, arrin in badan aan ka fikiraayey meeshaan ka bilaabi laha ayuu ii dhammaystiray buuri, siduu u xalaashado lacagtii u xalaysnayd. Kaa kii gaalka weyn, kuwa islaamkana muslimiintana qaarkood waxa weeyaan way qabaan, oo kuwa waxaa jira waalidiintooda garaacaya, soo ma inaad xaraanti iyo dharbaxsho kala daalaya way jiraan. Nacam. Marka wuxuu yidhi irxamhumaa, Allah u naxariista labaday dhashay, kamaa rabbayaani, siday ii barbaariyeen, sagiiran, anigoo yar. Wa can Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaarithi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, waxaa laga wariyey ninkan, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: alaa unabbi'ukum, war ma idin sheegaa buu nabigu yidhi, oo ma idin waramaa, biakbari alkabaa'iri, dunuubta teedi waaweyn, biakbari alkabaa'iri, dunuubta la gala teedii waaweyn ma idin sheegaa buu nabiga yidhi. Halaathan, saddex jeer buu ku celceliyey, alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'iri, dunuubta la galo teeda waaweyn ma idin sheegaa? Qulnaa balaa, nacam bay yidhaahdeen, yaa rasuula Allahi, inoo sheeg, taa inoo sheeg bay yidhahdeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi dunuubta la galo waaweyn waxa weeyaan al-ishraaku billaahi, Ilaahay in wax lala wadaajiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala in loo shariik yeelo ayaa waxay ka mid tahay akbaru lkabaa'ir, dembi la gala kan ugu weyn. Dembi ruux bini aadam uu galo uu ku dhiirado waxa weeyaan Inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo kelinimadiisa wax la wadaajiyo. Waxaa xiga wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalidoo lagu caasiyo. Labada waalid ruuxa dhashay marka inuu ku caasiyo labadiisa waalid. Hadda bilwaalideyni baa layidhi, hadduu mid ku caasiyana maxay noqonaysaa? Miduu u fiican yahay, miduu u run yahay, u fiican, waxba u qabtaa, midna caasi buu ku noqday. Way dhacdaa, way jirtaa inuu hooyada si fiican u wanaajiyo, u xariiriyo, aabbahana uu goy, u idhaahdo duqaas si xun buu ii gala aniga, arrimahayga dhan ninka ku ciyaara isaga weeyaan. Taasoo kale waxaad ogaataa marka, maadaama aabbihii aad goysay, aad caasi ku noqotay, waxaa ka laazimaya bay culummada ay leeyihiin ereyga meesha waa lasu qabta, labadii baa la jamciyey, waxaa ka dhalanaya hooyada laftirkeeda caasi inaad ku tahay. Taa ayaa ka dhalanaysa. Wanaag kasta aad u qabato ma muuqanayso, hooyada laftirkeeda caasi baad ku tahay. Marka maxaa yeelay aabbihii ku dhalaba dad caasi ku noqotay, hooyadaadana ma taqaanin. Marka labadoodii haddii qofka mid uu caasi ku noqdo, caasinimada dushun bay ka saaran tahay. Haddii labadiina sidoo kale iyagoo nool uu ku soo gaaro uu ku caasina, kaba sii daranba. Marka dembi la galana midka ugu weyn weeyaan. Bacdamaa shirkiga gaalnimada laga soo hadlay, waxa lagu xijiyey dembi kale ugu weyn la galo waxa weeyaan labada waalidoo caasi lagu noqdo. Arrinku ma sahlana, ma sahlana arrinka. Gaalnimo iyadaa la daba dhigay, gaalnimo iyadaa la daba dhigay. Annaga haddaa gaalo u naqaano kuwa ay gaaloobeen, muslimiinta waxaad ogaataa iyagana haddii ku caasiyoon waalidiintoodii, lambarka xiga ayuu noqonayaa dembi kan ugu weyn la galo. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam muttaki'an, mid dangiigsan, meel buu ku tiirsanaa nabiga. Dangiiga waxaa laga cabir qaataa la yidhaahdaa, ama waxaa laga yaabayaa markuu sheekeynayo inuu xusul dugnaayo, xusulka dhulka sidaa ugu meel ugu tiirsanaa, dhinac dhinac u jiifay. Ama waxaa la yidhahdaa kursi jiif markaad ku fadhido, tusaale kuraas lagu jiifta ayaa jira, adigoo sheekeysanaysid kursigana isaga jiiftid oo barkin hoostaa laga soo geliyo, ama wuu dangiigsanaa oo meeluu ku tiirsanaa ama kursi buu ku fadhiyo, qofka marka uu soo fadhiistaa la yidhahdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam meel buu ku tiirsanaa. Kadib fajalasa, wuu fadhiistay nabiga, wuu soo fadhiistay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, warkuu soo wada kii hore kan baa ka sii weyn haddana, oo dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Macnaha wuxuu nabigu u lehay waxyaabaha dadkay u badan yihin weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: alaa wa qawlu zuuri wa shahaadatu zuur. Wuu ku celceliyey nabiga: alaa wa qawlu zuuri wa shahaadatu zuur. Alaa wa qawlu zuuri, hadalka beenta, hadalka beenta buu nabigu yidhi, hadalka beenta lagu hadlayo, wa shahaadatu zuuri, iyo markhaatiga beenta la galayo, waxay ka mid yihiin biakbari alkabaa'iri, dunuubta la galo kuweeda waaweyn bay ka mid yihiin. Qofkii inuu iska sahlsadaa laga yaabaa hadal been isaga hadlo, ama qofka markhaati isagu og inay been tahay oo amaama Allaahi inta soo istaago ku dhaarta dadka hortoodii oo ku markhaati kaca waxaan waxba ka jirin, anaa ka ogaa, anaa markhaati ka ahaa, sidaa iyo sidaa waaye, oo ruux wixiisa lagu xalaalaysto, qof bini aadam wixiisa markaa la qaato. Qofka markhaatigaas oo kale galo waxa weeyaan wuxuu ku dhacay dunuubta teeda waaweyn ayuu ku dhacay. Famaa zaala, kama uusan zuulindha nabiga, yukariruhaa, inuu ku celceliyo ereygaa isaga ah, xataa qulnaa, ilaa aanu ka niri: laytahu sakata, muu iska aamuso nabiga. Sida ayaan tamaninay buu yidhahda saxaabada, muu iska aamuso warkii siduu ugu celcelinayo. Hadalkan dambe weeyaan, alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur, nabiga in badan buu ku celceliyey. Muttafaqun calayh. Wa can Cabdillaahi bni Camrin bni Alcaas radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey, can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: alkabaa'iru, alkabaa'iru, dunuubta waaweyn, alshraaku billaahi, Ilaahay in wax lala wadaajiyo weeyaan. Dunuubta waaweyn waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo, iyo wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid lagu caasiyo, wa qatlu nnafsi, naf la dilo, alatii xarama Allahu ila bilxaq, naftaasoo Rabbi subxaanahu wa tacaala dilkeeda xarimay ilaa xaq in lagu dila maahaane. Annafsu binnafsi, soomeh? Naf markay naf disho unbaa la dilaa, naf markay naf disho unbaa la dilaa.
Xaq markii lagu leeyahay, xaq Rabbi subxaana wa tacaala markii lagu leeyahay unbaa nafta laga fuliyaa. Hadday wax disho, haddii nafta iyada zina ay ku dhacdo, haddii qofkii diinta uu ka baxo, waxyaabahaasoo kale. Laakiin xaq la'aan in lagu dilo qof, taa Rabbi subxaana wa tacaala wuu xarimay. Haddii qofka sidaa u barar uu sameeyna, waxay noqonaysaa dunuubta teeda waaweyn inuu ku dhacay bay noqonaysaa. Wa qatlu nafsi ayaa kabaa'irta ka mida. Walyamiinu alghamuus ayaa ka mid a. Yamiinu alghamuus waxaa la yidhahdaa dhaarta la tiimbanayo, dhaarta beentoo la dhex dabaalanayo. Alghamuus tiimbasho weeya, macnaa qofkii dhaartiibu wuxuu usii dhexgalaya sida qof ma arkaysaa oo biyo ku dabaalanayo kale. Walyamiinu alghamuus ayaa ka mid a, dhaarta beenta ruuxa dhex dabaalanaya ayaa ka mid a kabaa'irta. Alyamiinu alghamuus waxaa la yidhaahdaa allatii tii weeyaan yaxlifuha qofka uu ku dhaaranayo kaadiban, been cad buu ku dhaaranaya, caamidan, weliba isagoo kas u yeelay oo lakac qasad buu ugu dhaaranaya wixii inay beentahayna wuu og yahay. Sidaa darteedii sumiyad waxaa lagu magacaabay ghamuusan baa lidhi, ghumuusan ama ghamuusan ayaa lagu magacaabay, liannaha maxaa yeelay taqmiisu alxaalifa, midka dhaaranaya ayay waxay tiimbisaa fi lithmi, dembi unbay dhex tiimbisaa, oo waxa weeyaan sababta oo naar ku tegi lahaa. Liannaha sababto ah taqmiisu alxaalifa, midka dhaaranaya ayay waxay dhex tiimbisaa fi lithmi, dembi dhexdiisa unbay gelisaayo, dembiga hadhow sababkiisa ayuu wuxuu ku galayaa naartii ku galayaa. Marka dhaarta beenta lama ogola iyadana, dhaarta maalaa yacnida lama ogola. Allaahumma dhaarta masalan afka iska barata, carabka iska barata, taa iyada dhibaato ma lahan. Dhaar waxaa jirta oo carabka iska bartay oo afka soo dafaya maanta oo dhan. Hebel ma aragtay? Wallaahi hadduu joogay inta qofka kuma dhaarsanin, adigun baa iska dhaartay. Hebel ma aragtay? Wallahi wuu baxay, hadduu baxay. Maanta dhan adaa iska dhaaran, cid ku dhaarsatay ma laha. Laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidu bima kasabat quluubukum. Dhaarta caadiga laqwiga carabka iska barata, Rabbi subxaanahu wa tacaala marna idin qabsan maayo. Laakiin waxa weye midda laydin qabsana midda beenta cad qofka uu ku dhaaranayo isagoo og, taa weeye midda laysku qabanayo. Marka ruuxiisana waxay geysaa, lianna waxay ka mid tahay kabaa'irta bay ka mid tahay, naartay ku tiimbisaa, naarta ayay ku tiimbinaysaa qofkiisi. Wa canhu, isla Cabdillaahi bni Camrin baa waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga: min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mida shatmu rajuli, ninka caayidiisa uu caayo waalidayhi, labada dhashay, labada dhashay, labada waalidkiisa macnaa inuu caayo ayaa waxay ka mid tahay kabaa'irta teydii waaweyn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii weeyaan: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, wahal yashtamu arajulu waalidayhi? Oo ninka ma wuxuu caynayaa labadiisa waalid? Lianna arrintu waxa waaye arrin sahlan ma ahayn. Saxaabadu waxaa marka hadda laga hadlaya xiliyada arrimahan oo kale wax dhici jira ma ahayn. Iyagu aad bay u qariibsanayeen qofka inuu waalidiintiisa caayo, qofka waalidiintiisa wax ku sameeyo ama wax uu ku dhufto, aad bay ula yaabi jireen. Laakiin xaadiista markaa fiirisid, innaga zamankeenun bay isfasirayaan hadda. Caasul waalidiinka hadda aad bay u farabatay, way badan yihiin. Waxaa adilla kugu filan wax alla wixii tuuga ah wax dhacaya waa ilmo yar yar, wax lagu soo barbaariyey lagu soo koriyana ma ahan, laakiin waalidkiyaa raalli kaga noqday. Inay raalli kaga yihiinna waxaa ku tusine, waxaad ii sheegtaan qof ubadkiisii ka xoog badan miyaa jira? Wiil adiga aan dhashay miyaa kaa xoog badin karaa? Haddii adiga daacadnimo ay kugu jirto, aad ka baqaysid, dowladdaad gacanta u gelin lahayd. Dowladda waxaa dhilad iga meelmariya, dila ama xero, meesha hartaan geeya, weliba anigaa bixina masaariiftiisa, saasaa dhihi lahayd. Laakiin adiga raalli ka oo markii la xero islaan ordaysa, oynaysa, burqanaysa, meesha tegaysa, waxay leedahay: Allah, wiilkeygii malaa'ig buu ahaa, jaamacadu ii dhigtaa, halkaasoo dhigtaa, meeshaasuu joogaa, lacag bay dhiibi, waa la soo daynaya. Intay ka jirtaa waddankeena ka jirtaa.
Canugu meeshii meel ka dheer kasii bilaaba haddana caasi waay. Marka waxa weeyaan saxaabadu arrinka way la yaabi jireen, oo ma waxaa jira qof ku dhiiran kara waalidiintiisa caynaya? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, qofku wuu caynaya waalidiintiisa. Oo sidoo u caynaya marka? Yasubu aba rajuli dhe, yasubu aba rajuli, qof aabbihii ayuu caynayaa. Ruux aabbihiisii qof bay isdagaalayaan ama way is afgefayaan, markaasuu qofka aabbihii buu caynaya. Fa yasubu aabbaahu, isagana aabbihiisi ayaa la caynaya, isagana aabbihiisi ayaa la caynaya. Wa yasubu ummahu, ruuxii hooyadiisa ayuu caynayaa. Fa yasubu ummahu, isagana hooyadiisa baa la caynaya. Marka kan dambe wax caayay dembigiisii iyo asagii wax bilaabay kulli isagaa isku qaadanaya. Ninka inuu dembigu ku dhacayaa usoo jiiday, isagaa usoo jiiday, sababta isagaa lahaa. Hadduusan aabbihiisa cay lahayn ama hooyadiisa uusan cay lahayn, isagu lama caayeen. Waalidkiisa in la caayanayaa u keenay, isagaa u keenay. Waalidkiisa markii hore dad fiican bay ahaayeen, laakiin in maanta wax laga sheegay la caayo isagaa usoo jiiday. Marka taa weeyaan ruuxa wuxuu waalidkiisa uu ku caynayo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale Bukhaari u sugnaatay, Bukhaari Muslim wada sugnaadante, ina min akbari alkabaa'iri, dunuubta la galateyda ugu waaweyn waxa weeyaan waxaa ka mid ah, min akbari alkabaa'iri, dunuubta teeda waaweyn waxaa ka mid ah, an yalcana arajulu, qofka inuu lacnado, waalidayhi, labada dhashay, labadiisa waalid inuu qofka u lacnado, inuu lacnado. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, kayfa yalcanu arajulu waalidayhi, oo qofka siduu u lacnadaya labadiisii waalid? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: yasubu aba arajuli, qofka waxa weeyaan aabbihiisa ayuu lacnadayaa. Yasubu abarajuli, qof aabbihiisa ayuu lacnadayaa. Fayasubu abaahu, isagana aabbihiisa baa la lacnadayaa. Wayasubu ummahu, qof hooyadiisa ayuu lacnadayaa. Fayasubu ummahu, isagana hooyadiisa ayaa la lacnadayaa. Marka lacnada aabbihiisa hooyadiisa ay ku dhacday isaga ayaa u soo jiiday. Hadduusan qofkan hooyadiisa ama aabbihiisa uusan lacnad ku ridi lahayn, isagana kuwiisa laguma rideen. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana aatina fi dunya xasanata وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.